Waxaynu joognaa maanta 32 guuradii ka soo wareegtay Somaliland oo ah 18-ka Mey. Maalintan 18-ka Mey eenu caawa xusaynaa waxay ku soo beegatay maalin aad iyo aad u halis badan oo ay dagaallo sokeeya ka socdaan Somaliland oo khilaaf siyaasadeed oo aad u culus uu jiro, waxaana mas-uul ka ah maamul xumo ka jirta maamulka talada dalka haya. Walaalayaal, siday la wada soconno, 1991-kii ayaa lagu heshiiyey ummaddu ama beelaha reer Somaliland waxay ku heshiiyeen nabad, tanaasul iyo dastuur ay wada dhigteen beelaha ka soo jeedaa Somaliland. Haddii maanta dastuurkii iyo wixii lagu heshiiyey ee meel la dhigtay uu maanta Muuse Biixi burburiyey, madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday, isaga ayaa maanta ka mas-uula wax walba oo dalka dhibaato iyo dagaallo sokeeya oo ka jira. Sida la wada soconno, maanta dalkeennu xaaladda ku jiro waad ka warhaysaa. Somaliland waa beele isku yimi oo dhigtay dastuur. Sidaad la wada socotaan, maanta darafyadii Somaliland waxa ka socda waad ogtihiin. Sool dagaal sokeeyaa ka socda, Awdalna waad aragtaan, gobolka Togdheer oo aan caawa ku suganahayna dhibaatada ka jirta waad aragtaan. Somaliland dastuur ayay wada dhigatay. Dastuurkaa haddii la ixtiraami waayo, beel beel maamulaysaa ma jirto. Wax dambe oo Somaliland haddaan maanta laysdaba qabatay layskugu imanayaana ma jirto. Somaliland waxaan leenahay, nabadda iyo kala dambaynta iyo tanaasulka ay Somaliland ku soo canamaasay ha loo hoggaansamo. Daqiiqadahoogii hor aawadeed, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.